Munaasabad aad u ballaarnayd oo lagu maamuusayay 28-ka bisha toddobaad oo ah maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ay u aqoonsadeen in ay tahay maalinta cafiska ayaa lagu qabtay magaalada Turku ee waddanka Finland. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, aqoon-yahano, ganacsato iyo sidoo kale caruur aad u fara badan oo Soomaali ah oo la doonayay in la fahansiiyo qiimaha uu leeyahay iscafinta ayaa goobjoog ahaa. Waxaad warbixin iga siisaa cafis maanta ma Finland keliya ka dhacaya?
Sharmaarke, waa mahadsan tahay. Finland keliya cafisku ka dhici maayo, wuxuu ka dhacayaa wadamo tiro badan oo dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa intaba. Xamar uu ka dhacayaa, Uganda uu ka dhacayaa, Nairobi uu ka dhacayaa, meesha la dhahayo gobollada wadanka, gobollada ka mid uu ka dhacayaa. Markan iyo meel kastoo ka dhacaysaa. Ulajeedka cafiska loo sameeyana wuxuuba ahaaba in aan helno hal maalin oo la yidhaahdo maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed, oo halkaas maalin waxaan ugu talagalnay meel kastoo Soomaaliya joogto inay balde isdejiso, hal mar ay samaysto iscafis, ama gogashii cafiska la furo, gogashii wadahadalka nabadda la furo, dib u heshiisiintii la furo, dab u heshiisiintii la furo. Ulajeedka loo sameeyey kaas waaye. Marka wadamo badan oo ka dhacaya oo ka mid ah dalka iyo dibaddiisaba.
Xildhibaan Cabdullahi Suldaan, magaaladan xildhibaanka u tahay baa maanta waxaa lagu qabtay barnaamijka cafis. Qiimo intee la eg ayuu idinkugu fadhiyaa barnaamijkan cafis ee maanta halkan aan ku kulanna ka dhacay?
Runtii waa mahadsan tahay. Aad iyo aad qiimo aad iyo aad u fara badan buu noogu fadhiyaa. Midda kale, barnaamijkan waa lagu qaban jiray hadda ka hor, markii ugu horreysay maaha. Halkaanuu ka bilowday markii conceptiga walaalkan Cabdiweli abuurayay. Haddana meel walba oo daafaha caalamka ah waa looga dabaaldegaa maanta oo kale maalinta cafiska waaye. Hadafku marka hore wuxuu ahaa in Soomaaliya iyo reconciliationka, dhaba heshiisiinta, uu qayb weyn ka qaato, laakiin waxaa ku soo kordhay oon rabnaa cid walba meesha ay joogto, magaalada ay joogto, xaaladooda nololeed inay ku saleeyaan.
Magaaladii xildhibaanka ka ahayd ee Vaasa ma lagu qabtay? Ma lagu qaban doonaa? Maxaa kaaga qorshaysa arrintaas?
Barnaamijkaas waa isla soo qaadnay, Cabdiweli, inaan xagga ka sameyno. Haddana waxaa waay way suurtageli weysay oo xoogaa dadkeed waa kala maqan yihiin xilliyada summerka markii la gaarana. Maadaama ni gobol aan joogo, gobolkii dadka waa kasoo tegaya. Aniga maanta waa kasoo maqanahay, gobolkii waa laga soo wada tegaya. Marka magaalooyinkaa la joogaa, marka xoogaa waqtigaa unbaa diida maahane, waa fiicnaan lahayd in magaalo kasto iyo gobol kasto lagu qabto arrintan. Baraarujin waaye. Hadda qof la dhahayo maalin ogta hadda wax cafi, laakiin waa inuu isku baraarujiyaa arrinkan oo qofka dib u fikiraa oo yidhaahdaa: "Maxay tahay waxa cafinaya? Maxaa laga hadlayay?"
Aadaa u mahadsan tahay, Sharmaake. Waxay u dhacday si qurux badan oo aad arkaysay. Waxaan isku imaaday dadkii kala duwanaa, siyaasiyiintii magaalada, haweenkii iyo dadkii kala duwanaa ee magaaladan degnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay maanta tahay 28-da bisha toddobaad, maalinta cafiska, isla mar ahaantaana magaaladii laga aas-aasay sanadkii 2017-da ahayd, 6 sanay ka soo wareegatay.
Walaalo, xafladan magaalada Turku lagu qabtay waxaa soo qabanqaabiyey dad badan oo kala duwan oo magaaladan jaaliyadda Turku ka tirsan, anigoo qayb ka ahaa iyo wiilal kaleeto jaaliyada ururo kala duwan qayb ka ahaa. Si wanaagsanna ayay noogu dhacday. Soomaali badan baa kasoo qayb gashay. Cafiska wuxuu yahay ayaa laga sheekaystay, muhiimadiisa ayaa laga wada hadlay, waana laysku dhiirigeliyey de Soomaalidu inay iscafiyaan. Hadafkeenanu intaas waaye.
Sharmaake Abuukar Aamiin, warbaahinta qaranka, magaalada Turku, waddanka Finland.